Waa bog aan ku diiwaangeliyay dabcan qaraxyada ka dhaca Xamar ama Soomaaliya guud ahaan, si aanan beenna noogu sheegin oona noo dhihin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin xaqiiqatan aada u naxdin leh, waana ka seexan waayay run ahaantii ilaa inaan duwa ma ahane. Markaan arkay qoraalada iyo sawirada gabadha Soomaaliyeed Bahja, Allah subxana wa tacala u naxariistee, waxaan idhi malaha beenihii la faafin jira un weeyaan. Macnaha sida qisaday u dhacaysay iyo layaabka ay lahayd, qof Maraykan ka yimid, ayadii carruurteeda oo dabcan u timid waddankeeda, jecel ay u qabto, carruurteesa ugu badbaadsato, ayaa qaraxii ku dhimatay. Dad badanaa soo qoray, waan yaabanaa, ilaa iyo ninkeeda, Allah subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyee, la waraysanaan arkay oo BBC ay waraysanayso. Bal codkiisa ila wadaago, markaasaan ku darsanaya wixii tacliiqa insha Allahu tacaala iyo arrimaha noocan oo kale ah.
Ayaa waxaan raadinaynay meel aan ciyaalkan diintooda iyo dhaqankooda iyo ay ku barbaaraan. Waxaan fiirinay Carabaha, waa noo cunto weeday. Waxaan fiirinay Turkiga. Adiga gabadha, Allahu naxariis, istiqaaray tukatay. Waxay dhahday aniga istiqaaradeeda waxay qabatay Xamar. Marka 2018-kii ayaana Xamar tegey, waa soo sahmiyey. Aniga aadaan ooga helay magaalada Xamar, khaasatan xaafadda Daarusalaam la dhaho, iyo waxyaalaha macluumaadka ay dadka qurbaha ka yimaada u fidinayaan oo ay u noqoto meel ay degi karaan. Markii dambena waxaan aniga ayada isku laabanay inay xagga aan aadno. Sidii aan waxaan ku tagnay Xamar.
Marxuumadda marka muddo intee dhan hadda meesha ay joogto horta Xamar ee Muqdisho?
Waxaan u guurnay bishii May 2019-keeda Xamar ciyaalka u rurna.
Marka geerideeda marka see linkugu sheegay markaasi oo geerideeda in kusoo gaartay qoys ahaan?
Niyahow, markii la afuray kabacdi aniga waa isoo wacday, magaalo kalean joogay. Cunuga ciyaalka ugu yar ayaa ila joogay markaas oo Maraykan ila joogo. Way la hadasho, waa isla hadalnay. Waxay dhahday anigu waa baxayaa. Marka ciyaal kale taleefanka igu dhiibtay. Marka waa baxaya markay igu dhahday, waxaan u malaynayay habeenkii oo kale markii bacdal afur camal ayagii deriska iyo way isla lugeeyaan oo way soo jimicsadaan, saasaan u malaynayay. Taleefanka markaa ciyaal ka dhigay ee iska seexdeen, duhurka markay ii ahayd magaalada Atlanta joogay, duhurka markay ii ahayd ayaa taleefano aanan garanaynin oo Xamar laiga soo wacay. Taleefanadii ma aanan ka qaban. Taleefonkii igu horreeya ka qabtay wuxuu ahaa yar deriskayga magaciisa ii soo baxay. Yarkii ayaa wuxuu ii sheegay, niyahow, wuxuu ugu dhahnay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, gabadhii Bahjo way dhimatay. Ani waa u qaadan waxnano 2 saac 3 saac ka hor ayaa iigu dambaysaana la hadlee. Ma magaalada qaraxiya ku dhimatay, magaalada Daarsalaam uu qaraxan ka dhacay mise Xamar? Marka wuxuu dhahay Xamaray aadi, Xamar uu qaraxan ka dhacay. Dan kabacdi waxaan la xiriiray gabadhii ka horreysay oo ayaga ay isla socdeen ayaan la xiriiray. Gabadha waxay igu dhahday abuu meeshan ku balansaneen gabdhaha martiqaad u sameynaynay. Gabdhihii martiqaadka markaan biibisada nimid oo wadada number 4 saaran, maxaa la biibisada markaan nimaanay, ayaa waxay dhahday dadaan wax u geenaya, alaab u geenaya, isuga dabka agtiisa. Meesha markay usii socotay wayna usii lugeynaysa, way lugeysay. Meesha markay usii lugeynaysay, sheekada hadda gadaal iga soo gaartay waxay tahay booliiskii rag ka mid ahaa ayaa gartay oo dhahay, u qeyliyay, dhahay Bahjo waa lugeynaysaa maanta, maxaa kugu dhaca camal ma arkino. Markaas waxay dhahay meeshaan dana iga soo galay, waaba daalay. Marka yar ka mid ayaa kursiga ooga kacay, askarta ka mid ahaa, fadhiisa haddaa daashay meesha xoogaa yar iska fadhiisa. Dadkii kursiga kuraasta ku fadhiyay dhan waa qaraxi, waa gaaray, waa dhinteen. Yarka taagnaa unbaa ka badbaaday, dhaawac gaaray. Gabdhihii markii qaraxan dhacay Xamar waxaa dabeecad ka ah in dadka ay soo wacaan. Gabadha markii lasoo waca, lasoo waca, la qaban waayey, dadkii meeshay soo aadeen, dadkii meesha laga qaaday ayadaa ku jirtay, waa la qaaday, waxaa la geeyey Madiina. Gabadhii waxay dhahday saasaan masawir ooga soo qaaday, dhahday oo yaqiin ah ma kuu soo diraaya, dhahday masawirkii mayaan ku dhahay, iska daacabaayo, waa ka war doonayaay.
Qorshahaaga xiga adiga muxuu yahay?
Aniga qorshahayga wuxuu ahaa marka horeba aniga ayada noo qorshaysnaa 6 bilood walba inaan u tago, aan 2 bilood aan fasax lasoo qaato familkeyga oo aan kasoo laabto. Aniga waxaan ka imid September, October aan joogay, waxaan kasoo laabtay October 27-keeda Xamar kasoo laabtay. Ayadaa meeshaa iigu timid, soo booqatay cunug yariiska ah bishii January, Februaryna way laabatay. Cunug yariiskaan ka reebay, waxaan ku dhahay ayadiisaa la joogo, anaa markaa soo baxay Sebtembar soo kaxeenayo. Waayahay dhacday sidaas aniga iyadaba qorshaheena noo ahaa.
Marka hadda carruurta kulligood marka aday kula joogaan mise qaar baa waddanka gudihiisa joogay, Muqdisho joogay?
Afarto ciyaal waxay joogaan Muqdishoy joogaan. Waa la hadlay, waxaan ku dhahay Ilaahay samir iyo iimaan hayda ka siiyo hooyadiin. Way tagtay, way aqbaleen realitygii meeshii taalo. Ani waxaa ila jooga hal wiil keliya ila joogo. Hadda aan kula hadlayo waxaan taaganahay Chicago oo airport aan taaganahay. Diyaaradda ugu horeysa ee baxayso ee Xamar u socotaan soo raacaya haddii Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi mar kale, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay waxaan aga baryayaa inay u noqoto xuurlaceyntiisa jannada. Ilahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Nacam, Xaaladahaasa na haysta Soomaaliya haddaan nahay. Wallaahi waxaan xusuusanaya, mataqaanaa, hadallo dabcan ay iska duubtay Hodan Naaleeye intaynan dhiman ka hor, ayadoo dhahaysa mustaqbalkayga iyo mustaqbalka carruurteyda ayaan halkan u diyaarinayaa, laakiin ma aynan ogeen inay qarax ku dhiman doonto. Yacni Canada waxaa ka soo wada gabadhaasi, Ilaahay u naxariistee, waddankeeda jecelay u qabtay, wayna ku dhimatay. Gabadhan walaasheena sidaas oo kale, Bahja, waddankeeda inaynan waddan kale aadin, Turkiyay fiiriyeen. U fiirsan ninkeeda wuxuu leeyahay oo meel hebelaan fiirinay waddankaasi oo waddankaasaan fiirinay. Macnaa intaa waxay raadinayaan waa maxay? Carruurtooda meeshay ku barbaarin lahaayeen, meeshay ku korin lahaayeen, meeshay ku badbaadi lahaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Inay go'aansadeen inay waddankoodii hooyo ay ku laabtaan, ay tagaan meesha ay degaan. Nacam, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga arladay ku dhimanaysaa. Xogaa ayay ku noolayd, sannado kadib waa kaasaa teedaa gashay, dhimatay. Dilkan, qaraxan, dhibaatadan, amni daradan na haysata. Nacam, waxaan dhahaynaa dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Gacmaha insaanka waxa ay ku sameeyeen ee dunuub ah, ee qabyaalad ah, ee xumaan ah, ee dulmi ah, ee diin la'aan ah ayaa waxay sabab u yihiin in sidaa aan u baaba'ayno, in sidaa aan isu cunayno, in sidaa aan isu dilayno. Laa xawla walaa quwata ila billah. Maxay galabsatay? Teedaa meesha ku gashay. Maxaa loo dilay carruurtaasi? Badbaadada hooyadooda eega soo waday waddan gaaleed, hooyo la'aan saas ay ku noqdeen. Ilahay waxaan u weydiinayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacala, carruurta waxaan u weydiinaya, aamiini dhaha, inuu qalbigooda aada u qaboojiyo, u dejiyo. Ninkeeda sidaasoo kale inuu qalbigiisa Ilahay u dejiyo, u qaboojiyo. Wallahi waa hanasan. Waxaan xusuusanaya xaaladaha noocan oo kale ah famil ay ku dhacday ayaan xusuusanayaa, sidaas oo kale taqriiban tabtaan oo kale. Taa waxay kaga duwaneed carruurta qaar ka mid ah la dhintay, qarax kula dhintay, waa Xamar. Ha, laa xawla walaa quwata ila billah. Familkaasi Holand ay ka tageen, ayagana Holand ayay ka tageen. Markaasay u baxeen waddankay isdhahayeen waad ku badbaadaysaan, carruurtaad kaga badbaadaysaan gaaladan iyo horarkooda iyo sida ay markaasi dhibaatada ay ku jireen. Yacni si emergency ay ku baxeen. Weliba dad isdiyaariyey ma aynan ahayn kuwan, wayba isdiyaariyeen oo way kasoo fakareen oo yacni optiono ay soo hordhigeen, laakiin kuwa isma aynan diyaarin. Markaasaa ayagoo adeeganaya suuq dhex taagan, ayada iyo carruur qaar ka mid ah, meeshii qarax ku haleelay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaas aabbihii wuxuu ku qasbanaaday carruurtii intii kale soo hartay inuu iskala soo cararo, iskaga soo tago. Wallaahi waa naxdin. Macnaha waan rumaysan waaye inay dhacdooyinka noocan oo kale ah saa u dhacayaan. Macnaheeda ma ahan ciddii guurtay Xamar u guurta way ku dhimanaysaa, macnaheeda ma aha. Intaasoo familaa degan, waagay soo degan ilaa hadeertan barwaaqi wanaag ku jira, intaasoo familaa ku noolaa ilaa haddana ku nool. Laakiin aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel alla meesha aad gashaan, aad degtaan, Ilaahow saraha ugu dhaadheer, difaacyada ugu adag xataa gale, e mowdka waa idinku soo galaya. Imisa Maraykanka joogta, imisa Yurubtan joogta, imisa Afrikada kale joogta, Carbaha joogta, ku dhimanayso lagu dilayaa, weliba ku dhimanaysa, iska caadi uma dhimanaysa, lagu dilayaa bal. Laakiin waddankeena wuxuu hoy u noqday murugada joogtada ah. Nacam, murugada joogtada ah. Waa qaraxii dhacay habeen hore ayay ku dhimatay. Waa bog aan ku diiwaangeliyay dabcan qaraxyada ka dhaca Xamar ama Soomaaliya guud ahaan, si aanan beenna noogu sheegin oo lanoo dhihin 50,000 oo qaraxa ka dhacay, sida ay sameeyaan UN-ka iyo shirkadahan NGO-yada. Qaraxyo aananba jirin oo been ah ayay sanad walba noo qoraan, ay dhahaan intaasoo boqolaa ka dhacay, ayadoo laga yaabo bishii hal ama laba iyo saddex iyo wixii lamidka u dhacay. Nacam, waa qaraxii xalay. Nikaadi waa Ha, waa qaraxii xalay ee ka dhacay saldhigga booliiska hortiisa dabcan, oo ay saraakiishana ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen, kaasay ku dhimatay. Allah subxana wa tacala u naxariisto. Waa bishan 5ta ah maanta, dabcanna 11 ah xilliga hadda aan duubaayo, 9keeday dhimatay. Marka xalay maan habeen hore u ahaa, nacam, xalay 10 ay ahayd, 9ka ayay dhimatay oo uu qaraxaa dhacay. Marka bishaan oo dhan waa qaraxii ugu horreeyay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu noqdo kii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala ka baryayna inuu ka dhigo kii ugu dambeeyey. Aamiin dhaha, Allah idin barakeeye. Kaa waxaa ka horreeyey qaraxii ka dhacay muqaayadda, ha, muqaayad uu ka dhacay. Kaasna waxa uu dabcan galaaftay ama ku dhintay dad shacab ah. Wuxuu ahaa afarta, yani saddexda, cafwan, saddexda bishii afraad ayuu ahaa, isla bisha afraad yani oo Abril. Marka bil kaamil ay xoogaa Ilahay fadligiisa wax dhib ah ummaddaasi masaakiinta ah ma uunan gaarin bifadli illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin nasiib daradaasaa dhacday. Waxaan familkaasi la qaybsanaynaa Soomaalida guud ahaan haddaan nahay, khaasatan inta channelkayga ku xiran, inta pagekayga Facebooka ku xiran, inta codkaygan uu gaari doono. Waxaan la qaybsanaynaa murugada. Waxaan ugu ducaynaynaa familkaasi inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo samir badan iyo iimaan, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku arsuqo qalbigooda, inuu u qaboojiyo oo u dejiyo, aydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo martii la jecel yahay tabaaraka wa tacala uu ka dhigo, oo qabrigeeda rawda min riyaad aljanna ga dhigo. Nacam, dadka noocaas oo kale waa dad tirsamaya oo kooban, aada u yar. Dadka qaarkiisana waxaa laga fujin layahay carruurtiioo gaalnimo iyo rafaad dhibaato usii socda inay weli ku hayaan carruurta waddamadaasi dhibaatada ay kugu sugan yihiin. Qaarna waa kuwaas ay la fakanaya ayagoo xataa dhibaato aynan gaarin carruurtii hee aynan ka hallaabin la fakanaya, laakiin dhibtaasaa ku dhacaysa. Arrintan alxamdu lilah ma ahan mid joogto ah, ma ahan saan horu u sheegay cid walboo dibadda ka laabata inay ku dhacayso, laakiin waa ciddii Ilaahay u qoray oo halkaa iyo labadaa iyo saddexdaa iyo wixii la midka ah. Hadda saddexaan idin sheegay, gabadhan ay ku tahay saddex, tii Holland, Hodan Naaleeye iyo tan intaan hadda xusuusto. Marka ma ahan wax dad badan ku dhaca. Saa darteeda dadka qaarkiisa aynan u noqon inay arrintan walwal iyo dhibaato ku furto. Xamar malaayiina ku nool, inta dabcan laabata ama waddanka gudihiisa jooga ee nool ee barwaaqadii wanaaga ku jira ka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waddankeena waxaan u weydiinayaa inuu ammaan iyo amni nooga dhigo, in ummadeenna nabadda weysay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala nabadda nagu manaysto, nagu galladaysto tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.